Wiil oo 8 sano ka hor gabar iga dhalay oo maxaa ku dhahaaye odaygayga ahaa hadda ilmihii ugu haysta, ma garatay?
Ma adoo kaa dhalay?
Yuu yahay?
Oo wax dhalo uma kadib mayra ogtee.
Ifka oo salaamaya boqorada.
War waa dhashay wejigaagan lix caruura waa dhashay.
Lix ma dhalin, halaa dhalay, hay habaarin.
Ma 8 sano ka hor miyaa dhashay?
Haa, 2000.
Ma laguu qalay mise caadiyaa u dhashay?
Operation.
Tii surgery.
Day.
Hee adeer.
Soo see waxaa weydiiyey ilmaha ma laguu qalay mise waa caadi u dhashay operation ay tiri.
Niyo.
Ma oga.
Annaga Daahirdiinna lama joogo. Daahirdiin hadda waxaa u cad ninkaas qabiilkiisa u cad. Ninkii uu yahay waay, ninkii uu yahay, ninkii uu yahay.
Odaga ayaantan waa laga dareema, waa igu dakran yahay.
Daahirdiin ku soco.
Inaad arag ninka qabiilkiisa noo sheeg.
Fiiri. Abyane, waxaa weydiisaa inay operation ku dhasho waxaa ka horeysa weligeedba ma guursan dheh, inay guursataa ka horeysa u sheeg horta.
Haa, waa soy.
Midda kale, ma laga dareemaa odaga inuu xoogaa xaggiisa ninkayga usoo jeejeedo?
Wareer fiiri u kaadi dee soy soy maxaa qaldan adiga?
Haddee sugday Daahirdiin oo kusiinanay.
Naa ninka yuu yahay qabiilkiisa noo sheeg. Ninka qabiilkiisa noo sheeg.
Waa Majeerteen ree qalaf waaye.
Yaa.
Ninkii
Taleefonka gacanta ka qaad, taleefonka gacanta ka qaad.
Raxaween waayaa ku dhaha, Raxaween.
Laa ilaa ma adoo cabsiyaa
Inaa lillahi.
Ilaa lilaahi wa ilaa ilaihi raajicuun.
Intaasa raadinaysa, intaasa kaa celcelinaya Daahirdiin.
Ikaadi Soy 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 ikaadi. UK yaa Digil Mirifle.
Ma adoo gabar cayr oo Caroole Axmed oo cabsiya caddaha Raxan weyn iyo eelay u gashay.
Inaa lillahi.
Adeer, waa yaraade, 14 jira.
Hadda Gurceel lagu qabaa ugu hay Daahirdiin.
Hadda af maay Gurceelna wuu qabaa, waxba isma dhaamaan.
Laba eelay weeye. Waa laba eelay. Fiiri. UK yahay Digil Mirifle is dhaamee. Ma laysaan ba? Mise waa hadamo?
Xarin waayaa ku dhaha, xarin lafta garay.
Xarin waa cintaan.
Waa lafta xariin.
Xariin Waa kuwii dharka xaarin jiray wey iyo raashin.
Shaatiguud iyo ciddiisa waa xarin iyo leesaantii hadamada waa cintaan. Kuwa uu Gurceel qabayaa daran, kuwaasaa daran. Kuwa Gurceel qaba kuwa xitaa maaha.
Gurceel soo
Qoriga loo yaqaan.
Gurceel waa kuwe?
Gurceelow, arrin baa dhacday, dhibaata dhacday, caawa naga tagtay. Wallaahi wabillahi talaa dhibaata dhacday Gurceelow. Dhibaato caawa ka hor maba dhicin boqolkayga. Gabar cabsiyaha i timid quruxle oo cayra. Oo la yaqaano abtirsigeeda iyo awowgeed la yaqaano. Oon hadda ka hor iyadoo walaalkaas raadinaysa aan la raadiyey oo askari ahaa.
Nin walaalo, qolkaada markay yimaadaan ayarkan qolkaada meel kale ma aadaan miya? Maxay soo doonta marka?
Waxay tiri say sheekada nagu wadin nimaa 8 sano ka hor iga dhalay ee cunug. Kow.
Macaawo qolkaadi muxaalka naaga cunug 8 sano iga dhalay oo cayra.
Fiiri, hadda ka hor waxay tiri nin baa iga dhalay 8 sano ka hor cunug. Daahirdiin ha weydiiye, ha yidhaahdo animaba weydii rabini. Ninka yuu yahay waa Raxaweyn kuta. Laa ilaaha, cayr waa go'a. Gurceelna waa Raxaweyn.
Raxaweyn maxaa ka qaldan? Raxaweyn kan xunka qalabka fitada fitadiinkan xunka baybalka iyo beesada saarta taleefonka.
May wallah.
Laandheerayaalayo.
May wallah. Dhegeyso. Dhegeyso.
War naag niyo, war qabiilkan la sheegaya waa TikTok niyo. Nimankan Digil Mirifle waa niman laandheerayaalo saydiyaashiya niyo, dad sharaf la wey, ahludiin oo weliba.
Hilibka aad ka adoo Maraykan joogaad hilib qashaadhe. Hilibka aad qashid eelayda ku kaliftay, haddii kale professor baa noqon lahaa.
Waa Daahirdiin. Waa Daahirdiin. Haa.
Wax ni horta qolkaada saaxiiba wax kurtuna maana wax kale ma yimaadaan miya? Dad laandheeraa qolkaada saar mar hadda ma qolkaada furnaada?
Haa, qolkaa furnahaa.
Kaalay noo dheh.
Niyo qolka saaxiibo, niyo daayiro saaxiibo, wallahi billahi tallahi upgrade dadku inay sameeyaan niyo hoosa u socotaa saaxiibo. Ninkan Daahirdiin ah saaxiibo waxa ku wadaan garan waaya saaxiibo, wallahi billahi tallahi.
Oo muxuu Daahirdiin kaa adigo horta majiniya qabtaa Daahirdiin xuu kaa dhigay?
Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi kuri Daahirdiin sideed akoon oo samaysto oo reer qalaf oo Daahirdiin oo yiri magaca liigu qoro cadowgaan jebinayaa, bal cadowgu jebinayaa waa magaciisa oo dhan cabsi cabsi uu ka dhigaya. Daahirdiin akoonkiisa haddeer 100 gaare, akoonno 17,000 wata, mid 30 wata, Daahirdiinaa ku qoran. Intaas ninkaas wuxuu jecel yahay inuu adiga ku bareejeeyo, mana ku gaari karo.
Waxaa laga dhaadhiciyey Daahirdiin.
Ayaa bilowday.
Daahirdiin uu ku dhaxla, Daahir Calasow buu dhaxlayaa baa lagu yidhi intaad adigu dhaxli lahayd. Saasuu kula dagaalamay.
Markaad fiiriso xaaladda, markaa qaymisay, aniga ma Daahirdiin baa i dhexlay mise adaa i dhexlaysa?
Wallaahi uu bilaahi tallaahi kuwa la socda Daahirdiin oo habar gidira xanuunkan ka jaraya maray noqotaba walbow way noqonaysaa.
Booskan haddaa retire noqoto, ninka keliya oo gobol xaarana oo dhihi doon dadkan isku wadi doono aniga inaan noqdaan rabaa, laakiin booskan saan fiirshay asagaa isku raba.
Haa, isagaa dagaal u jiray. Jaaw bal gabadhaan wareysa, gabadha dhegeyso, gabadha hoos ka dhegeyso, gabadhaan wareysanaya bal.
Imaamku ku dhahanaa u degay, anaa waqti hayna anaa biis noqonay.
Mame, dhimar Dhimar dhimar. Marka adeer, ninka Raxweyn maxaan ku samaynaa hadda?
Adeer macaan, ninka Raxween waxaa waaye 8 sano ka hor horta anoo yaroo ilmo ah iskuula isla dhigan jirne. Koley waa laiga caqli badiye, waa isguursane, dan 2 sanaa isqabnay, gabadheeda markaa dhalo.
Maya, ninka fiiri, ma labadiina israacay mise waalidkaabuu kaa doonay?
Waalidku iga doontay, derisaa ahayn.
Waalidkaagii ma ku bixiyeen marka mise adaa ku qasbay?
Waa la i bixiye dee, ani ilmaaba ahaaye.
Okay, 8 sana hadda waxaa tahay garoob, maxaad u guursan weyday? Masagaa ku sixiray?
Waa laga yaabaa, waxaa hadda u imaaday ka mid taha.
Siidaa marka daaro, siidaa marka waa taagan tahay qoftaane.
Guursa isdhahaba waxaa waaya ninka wuu iga tagaa un, ma fahante? Cilad baa ay haysatay, marka taasna inaa ii ogaatidaa rabe. Adeer, cunugtii igu haystaa, laba jeer uu iga xaday, mar Nairobi iga geeyey, waa ka daba taga, waa ka soo qaatay, mar xaafad Madiino ku taalo walaashiisa ee degantuu igala dhuuntay. Cunugta inuu watuu rabaa, ma fahante? Anigana ma raba cunugteydii ani in nala kala fogeeyo oo Yurub la iga geeyo saacan.
Xaguu jooga asagaan xiray?
Jarmalkuu joogaa.
Ya?
Jarmalka.
14 sano ma ogtaa inuu oo jaaqwaal koo sameeyo soo Jarmalka joogo, dacwada laga qoraa 14 sano waa dembi. Ya?
Markaa isguursana kadib uu tahriibay, markaa kala tagne.
Maya, 14 sano ma jirto markuu jaaqwaal ku sameynaya, mise waa ka badnayd?
Ma ka badneen.
Haddii la baaro ma la soo ogaana?
Hadda 25 sanaa jira adeer, waqtigaasna waxay ahayd 2017-kii.
25 sano meeqaa ka jaraa?
Waxaa ka jartaa 7 sano ama 8 sano.
Sideed, shan.
15 jir waa weli waa ku jiryaa, 15 jir waa.
Ma aha, ma aha, 8 sano ka jar.
Hadda 25 ay sheegatay gabadha.
25, sideed ka jar.
Waxay noqonaya marka 17.
17 harayso. 17 ama dacwadaas ma shaqaynayso.
Ah, ma shaqaynaysaa.
14 jir waa shaqaynaysa, wallahi wallahi been maaha, weliba aadaa loo raadiyaa.
Ilaahay. Adeer, gabadha waa inuu iga wato, iguma biilo, anaa korsada, anaa u shaqaysto oo
Gabadha 25 jir inay ka yartaa uma leeyahaba, 25tu iska sheegataa isle.
May, sanadkan 24-ta ii dhammaan rabto ama.
24 aa jirtaa, haa. Waxay waa sakata saacad marka 16 ay jirtay iyo markii ninkaan la guursaay gabadha.
Adeer, anaa
Waxaa rabtaan inaad nanacsiisaan 24 sano. Qoftaan 30 sano waa jirtaa in adeer naga wareerinaysa.
In xalaa raadinayna sugade.
Daardina gabadha habarirta waa ka xishow.
Way gabadha gabar yar waa hilibka arkay lu daardiin dad ma taqaan hilibka ku qiimeeya gabadha.
Fiiri, ee ma haysaa teleefonkiisa kan dhaxaweenka awaace?
Gabadhan lafteeda boodo, gabar yar waa.
Ah, la feelada gabadha.
Adeer, maxaan ku dhahaye, lacagta operationka qaliinka aa ku gala cunugta markaa dhale, lacaga ani shaqaysta ayuu tug ku gala isbitaalka iskaga bixiyey. Weligiis nus doolar muusan igu darsan.
Waaba Raxanweyn is wax kuu siinaya, ma Raxanweyn baa bixiya? Raxanweyn lahjadooda sheen kayaa ku jirta, hoo kuma jirtaba.
Ilaahay.
Xeerka ay qorteen xitaa inay wax bixiyaan sharcigooda kuma jirto.
U tuugsadaan ayagoo hantiilayaal ahe, ciddaas hooyaday ah ma ogtaa Leysaan.
Hooyadana ma Leysaan baa?
Haa.
Dee aabbaha baa yaqiina, waxaan wuxuu aabbaha yaqiinaad wadaa. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Annaga xaafaddi maamay galnay, waxaan idinkaa hor u tiqin adeer macaan.
Adeer, ani ma ka seen.
Geed kastaba dhacaankiisu dhalaa, waddada hooyada unba qaad.
Ma mogaan lahaa daawro u kasi lahaa wallaahi.
Hal teleefoonkaaga codkiisu waa haleysay, maxaa ku dhaca teleefonkaaga?
Taleefanka ciladaa iga haysato, taleefanka xitaa asaa iiga fadhiyaa u malaynaa.
Ya?
Taleefanka xitaa asaa iga inkaaraa u malaynaa. Adeer, ninkan dhibaato badanuu igu sameeyey, maxaan ku dhahaye.
Sawirkiisa berri ma keeni kartaa maxkamadda iyo teleefonkiisa?
Guurkii dhan uu iga hor istaaga adeer, ma fahante? Dhibaato.
Baash waxaa u fiirisaa angal, waxaa ka fiirisaa gabadh ninka in loo lagu celi ma rabtaa, weydii bal.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, xaaraam, ma rabo.
Ama taleefonka hadduu ku fadhiyo, nolosha guurkan uu kaaga fadhiyo, haddii asiga lagugu celiyo ka war?
Ne waa jira erey idin dhaafaa jira. 14 jir ayuuta ma geli kartaa? Waxay ku leedahay lacagta laygu qalay ayuutaan ku galay.
Daahirdiinow, 16 san markaa jirto, 17 san waa shaqaysanayay.
Ah, Daahir Diin run waayo, gabdhaha yarka yaraanta ku shaqa bilaabaan caadi waa.
Hooyooyinkeena galeen.
War waxaan hooyadaa raxan weynay, bal hadda aan xal keenno, aan ku xalina gabadha.
Maxaa xal keentaa? Gurceel baa xal loo heli lahay, isagiiba habar eelaaya qabe. Tanna ma dhibaan baa aakhire, tanna maxay tahay? Eelaay kale aakhire ka xiray marka.
Habaryar ku ahee.
Haye habar, haye.
Gurceel caawa gabar ma diyaarsanaa la keeno, leer u shiday, kaal iska araga. Okay, waa xaaladda waxbaa ka ulul.
Maasha Allah, quruxdeeda wallahi.
Hadda nolosha say ku ta, adeer macaa, noloshay ku ta nolosha?
Adeer, nolosha wallaahi hadda iima fiicno, waqtiga ii fiicneed sanadkan dhammaaday sanad murugu ii ahaa, sababtoo ah laba jeeraa gabadha la iga xaday, sanadkanna dhibaato iigu dhashay. Marka welwel inaan ku noolaado ma raba. Ani ma shaqaa aadaa mise ilmihii xakameeya? Haddaa xanaano geeya xitaa iskuulkeeda intuu ogaado ama dugsigeeda uu naago usoo dirsanaa ii soo xada halahaas, wuxuu leeyahay cunugteeda sharciga u hele inaa wataa rabaa. Ana cunugta keligeedna in laiga wado ma rabo, ma fahamte? Asaa ballankii ka baxay. Marka ninkaas inaa meel iga saartidaa rabaa, lambarkiisana waan kuu soo diraa.
Iyo sawirkiisa.
Haa, ninkaas in meel iga saaraa rabaa. 8 sano wuxuu guurka iiga hortaagan yahay, adeerow ii fiiri, ma jiniyaal buu ii soo diray, ma aqaano wallaahi, waa isla yaabanaa mara.
Iskaan tadaaro, bal iskaanka isagaa ma joojis, bal hal mar mar iskaanka gabadha.
Aniga hadda sheekh marka aniga inaan sheekh
In lay sixray ii fiiri maxay tahay? Hadda gabadhan adigii bay kaa dhigtay islaamihii digirta.
Waxbaa xishowniyo waalidaa kuu nehe, faataxaa rabaa maayna anima wax kale. Gurceel maa gabdhahaaga difaacatid?
Hala.
Gurceel gabdhaha difaaca.
Sax waa.
Ma garanaysaa abriis?
Wallahi waa sax, waa laandheeradu, wallahi billahi meel adag bay
Yaa yaqaana Abaay Sifiyey? Abaay Sifiyey ma taqaanaa?
Daardiin mucjiso waa.
Midka xunu Gurceel hadday gabadha ma jirtay waa difaaci lahay. Gabdhahaaga ma difaacadtii ku tiri gabadha cabsiye. Roon Axmed, maxaa kaa qaldan Gurceelow?
Ayeeyuu dhahaa waa.
Maya, maya, gabadha walaashay waaye. Ilaahay arrinta u fududeeyo insha Allah.
Waxay ku tiri gabdhahaaga ma difaacadtii, ninkaan caaya ma ka celis gabadha.
Yaray u tahay Daardiin waa nin walaalkeena, waxaa ninkaa walaalkeeya in la dhihi karo.
Wallaahi hadday gabadha maanta ma jeerteen ahaan lahayd.
Landheer, landheer.
Wallaahi wuu difaaci lahaa.
Aniga habarartay tahay gabadha.
Hal nin lama hadli lahayn, Daahirdiinaa difaacan lahaa.
Tos.
Haa.
Gabadha waa habaryartiis, wixii iska kaftana waa gooni, laakiin Daardiin tuka cambaarraa ka dhignina, waa nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed la dhibaatayna raalli kama ah.
Wuu ka yahay, wuxuu dhaabaa.
Wallaahi billahi tallahi gabadha waa Weliba weliba Daara Calisow, Daara Calisow, gabadhan fiiri, gabadh cayra weeye.
Raxawiin qabaa weli. Adna raxawiin
Anigu hooyadayna waa saruur baacaashaan isla nah, aniga habarartayta ah stos.
Habartaa raxawiin baa ka ilma dhalay.
Wallaahi billahi tallah, raxweyn baa sixir ku guursaday, sixir iyo inkaar.
Haa.
Intee buu ku qabay horta?
Wax badan.
2 sano.
Labada sano ma kula noolaa?
Dagaal iyo rafaadaa lagu noolaa iyo isburbursi.
Jalaqwalaqdu ma okey bay ahayd sida?
Maxaa jalaq walaqah, Daahirdiino?
Habaryartii wuxuu weydiinaya
8 sano ka hor ah Daardiiniyo, mid 8 sano ka hor ah. Inna lillahi wa.
Qof waala baa nala jooga raxlahaada. Ayaa hore waxaa dhacday nin ayaa su isoo cucay, waxbaan kuu sheegan rabaa. Haye, aniga xaajadiidana haye, wuxuu dhaa niyow jaraqwalaqdayaan gabay, faataxadii akhri, waddadaan lugeynayo meel kumashiin aan ka gataa u socday.
Haye.
Ninkii baan ku tufay, Isniin bay ahayd, adigu maqribtaa soo gelaysa.
Haye.
Ninkii islaanta markay hormartaba kaalow leeyahay, shaq luuquu la gelayaa, shaqwalaq jalaq walaq kala go' male. Subaxdii ninkii jilbihii baa looga yimid.
Haye.
Naagtii oo calaacalaysa iyo ninkii oo calaacalaysa wada waa jilbihii baa layigi.
Amay ku dhaha jira walaqa naga xir, waa nugu furantay.
Idigu tiri wax ninkaan si doqonnimada wax u samaynaa saa'id waay. Daahir, maxaad samaysaa? Way waxay aamineenba inaan ahayba owdii la soo diray. Ninkii wuxuu la taqaanaa wax fiicanaa ii samaysa, laakiin jilbihii baa laiga yimid. Jilbihii xalwal ma jilbo oo subaxdii, duhurkii, wixigii saas loo wada bahasha qola aan kala go' lahayn oo jikada, musqusha, meel walba ay ka socoto, maa jilba fiicnaahaya iyo da'du jiro. Jilbaha xalo maa iga taa ku dhah jilbaha faataxo maahaye.
Marka ma kugu yiri, marka ma kugu yiri sidhinka xoogaa iga yare baashi?
Maya, wuxuu leeyahay arrinta wax ka qabo. Maxaa ka qaban karaa? Waa fasax. Tan hadda waxaan ka baqi jalaqwalaqda igu tufaysa, hataa ku tufa caaw.
Anigu waa dishaa
Waxaan ka baqi waa siin wallahi Ilaahay caawin aqbalo u badanta. Waxaan ka baqi inaad sudinka u qabato.
Kale faataxa iigu aqri inuu iisoo.
Daahiro, faataxada keliya kugu soo laabato waxaa waa iga yaraya sitinka iga sax.
Wallaahi oo bilah tallahi uu yidhi isaga naagta ka tar, naagta isoo wacayso, naagta hataa haddaa caawa dhaa maaragtay ee horta isaga naagta way fiican yihiin wallahi. Ninkaas caawa haddaan dhaho sadaqaa loo baahan, qofka ugu horreeya wax soo dir waa iyagaba.
Kuwa Daardiin aawo hadda kor uu mari jiray oo dhihi jiray Umar oo Jarmalka joogo, Daardiin uu kuu keena.
Haa wallahi, naagtii waxay igu tiri arrinta waa ii toostay bay tiri. Ninkaa faatixadiisa waa kacda, wallah waa ii toostay bay tiri. Odaygu waa iga fadhiyey bay tiri.
Marka aniga ilaahay baan ku dhaaf Daardino, anigu ma sida habar fuuxisaan caawa aan jaqwalaq u maraa.
Haddii yidhahdano sharqoladu waxaa maraysa la mid tahay, waa tan ugu fiican. Qofka hadduu gabo waa wareerayaa, islaantana carruurtii bay la diriraysaa jikadana geli mayso.
Maan aniga Hadduu Cabdi Cabaar joogo isku tufa ani maa ani isku wado.
Ma adiguna isku wad, ummadda Ilaahayna u mar haddii Ilaahay dee faatixadaada barkeeyey.
Fiiri hay gabadha faataxada horta ha loo maro.
Faataxada si qalbiyana liigu mara.
Anigu faatixada hal shuruud baan ku marayaa.
Haye.
Gabadhan shahwaha ugu ducayn Ilaahay inuu isi siiyo labadooda.
Walaalkee waaye, laakiin ha isku keen balamin.
May saasaa dhin abyan, laakiin waxa walaalkaa kala ord meel kale
Walaa sheegaan kuu hayaa Daardinow, Xamar mu jirtaa Xamar?
Waa ka xishoo.
Gabar baad baranaysaa, waa gabar haddii gurigeeda guriga hooyo joogto oo nadiif ah, ma aha naaga xuno oo sharqowlaqda ma aha. Gabadha markaa barato $1000 daa bixiso, ya 1000 baad bixinaysaa, way soo libisanaysaa, wax walbay kasoo adeeganaysaa kunkaas. Hadhow cidda doonashada 1000 baad iska bixinaysaa, doonashada macal xoolo qalka macal sheeqa meherniya. Meeqa baxday? 2000 ma baxday?
2000 haa.
3000 baad diraysaa gabadha, gurigii degaysaa, waxay soo gadanaysaa alaabaheedii wixeedii dhigadhiganaysaa. Meeqa baxday?
5000.
Naagtaas daa tiraa fiidka hal saac habeenimo seexo, waa seexanay.
Haya.
Subax daa tiraa 6da ha kadib dhicin soo kac, waa soo kacee. Ilaahay adina ku sugay, way kaa sugani. Wax ka fiican Soomaaliya gabdhaha jooga ma jirto. Ogow hadda gabadhii gabar ugu fiicneed ee reerna soo korsaday 5000 kaaga baxday. Nimcaaska war.
Wallahi lacag badan maaha. Waa cheap and clean.
Hadda gabadhaan weydii abyanay, haddii lagu guursanaa meeqaa kugu baxaysa arooskaaga?
3000 aa igu baxda, adeer.
Fiiri banaanka ka qaado.
Laakiin waa 3000, 3000 oo waa horaa weydii 8 sano ka hor. Lacag fiican.
Hadda Hadda bal weydii, hadda hadduu ninku guursanaa maxaa kugu baxa, adeer?
Inta tacabka gabadha la gelinayaa ka badan dee, jaamacada laga soo bixinaa, iskuula laga soo bixinaa, waa la soo.
Adigu hadda hadda ninku guursanaya hadda caawa Ninkaas maxaa shuruud ku xiran?
Maya u kaadi Daahiro, Daahiro, u kaadi, ii kaadi.
Nin hadduu caawa guursan maxaa shuruud ku xiran?
Horta inuu Ilaahay ka cabsanayo oo nin salaadiisa tukado oo qutulyoomkiisa heli karo. Ani hanti iyo waxaas waxaa iiga muhiimsan farxadda iyo jaceylka iyo nolosha.
Maani gabadhan Daahirow hal su'aal keliyaan u qabaa.
Hadda wada hadal waa
Xitaa gabadhan 100 ba uma baahna ka war wallahi 100
wada hadal, wada hadal waa hadda, wada hadal waa hadda.
Maya habaryaray, su'aal baa ku weydiinaya.
100 uma baahna ka war.
Ninka Digil Mirifle meherkiina meequuxa? Ilaahay ka baq, runta ii sheeg.
$2000 wallaahi.
Ma ku siiyey?
Hawa sina.
Ma eelay baa lacag bixinaysa? Ayeeyadood baa tugsatay, maxay ka keenaya?
Sheegayo horta adina jala.
Daahiro, ninka ma hadda u wacdi, ninka meherkaa gabadha uga qaadanay, Jarmalna waa joogaa ninku.
Ku soo celaa baan uma maqlo, waxaa tiri jala walaa hee.
Mama, gabadhan biyaa la ballamiyey.
Hal mar sug baas qaadanay wadda ama hadalka ha dhamayso.
Hawshaa beriyaan galanaayo.
Gabadha aan telefoon uga dacaaw haddaan xarfaan nahay, gabadhaan intaan lacag isku darno telefoon soo gadato.
Telefoon loo gaday, telefoon loo gaday gabadha, yes, diyaar waay.
Haddaan xarfaan nahay caaw intaan wax isku darno gabadhaan aan telefoon Daahirdiin u gadno.
Wallaahi diyaar wey, laakiin horta hadal bay waday, ha hadashay, bal sug, horta hadal bay noo waday haddee.
Horta xaaladaa iska ka haysata, ma fahamte? Hadda codka wuxuu u hooseeya laga yaabaa waa baahana, ma fahamte? Waxyaabaha inaan ka hadlo ma rabin, laakiin dhibaatadu way iska jirtaa.
Maya, fiiri meesha aad joogta, dhegeyso inaad habar yar waa kuu hiilinayaa. Haddaa wax qarsatid aday ku qarsanaya. Meeshaan qol baad joogtaa, dad waaweyn baa ku dhegeysanaya. Sidaa maxaa haysaa? Warkaaga noo sheeg iyo dhibta ku haysata.
Waa mahadsantaha habaryar. Horta dhibaatada ugu weyn waa ka hadlay oo ninkaas in meel laiga saaro, sawirkiisa iyo taleefankiisa waa soo gudbiyaa. Dhibaatada kale ee haysata waxaa waaye dhanka nolosha. Hadda 6 bilood laga joogo ma shaqaynin, guri joogaa iska ahay, ma fahamta? Aniga gabadha waxaa ku noolnahay qof Ilaahay noo soo diro, arsaaqad noogu soo dhiibo, $50 haddaa bishii helo, haddaa 100 helo, ma fahamta? Noloshana waa iska adagtaa. Had subaxi quraacda canjeera aa dubanaa guriga ugu dambeysay, ma fahamta? Qada warkeed iska daa, casho iska daa, marka waa la iska nool yahay uun iimaan.
Xamar waay, Xamar oo saas, dadka Xamar oo jooga dhan waa saas. Iyo Soomaaliya waxaa dhacda dhaqaale darro, xilliga hargaha la cunaya la gaaray wallah ya.
Waxaas mataqaanaa wax keenaya inaadeer waa Xasan Sheekh midkaa xunkaa dameer.